Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan ka hadlaya anigoo Khadar Guun Jaamaca, ka mida jahliyadda Somaliland ee degan magaalada Toronto. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa saxaafaddeena ballaadhan Hadhwanaag News, gaar ahaan Axmed Naasir. Ujeeddada maanta uu daaran yahay socodkaygan maanta xafiiska Hadhwanaag aan ku imid waa inaan midhan ka idhaahdo arrintan maanta Somaliland buuqa badan ka dhalisay ee khusaysa ganacsadaha weyn, maalgashadaha Axmed Cusmaan Geelle Arab. Sidaynu wada ogsoonnahay, xusbiyada qaranku ay uga hadleen UCID iyo Wadani, shacbiga Somalilandna sida fiinta uga qayliyey min Ceergaabo ilaa Gabiley ilaa Boorama, arrintan dhacdadan ugubkaynagu ah waa dhacdo aada uga yaabisay qof kasta oo reer Somaliland ah. Waa dhacdo u eeg in dhabarka laga jebinayo dhaqaalihii iyo udubdhaxaadkii Somaliland ay ku socotay. Adduunyadu intaa taariikhdu ay wareegayso maalinba xaajaa soo daristaa. Baryahan dambe waxaad moodaa Somaliland xaaladaha imanaya inay xaaladba xaalad kale ka daran tahay, kuwaasoo aad mooddo inay khatarba ku hayaan nabadgelyadii. Waxaynu haynaa baahidii oo badatay, musuqii oo batay, cadaalad darradii oo badatay, xadhiggii aan loo aaba yeelaynay muwaadiniinta oo batay oo ilaa madax dhaqameed gaadhay oo aan haddana laga garaabayn, dowlad aan garaabayn. Waxaynu haynaa beelo dhanoo intay shireen ka hadlay Somaliland iyo masiirkeeda, sidii shirkii ka dhacay Daalo, soona qoray qodobadii xalku ahaan lahaa. Beelo badanoo Somaliland inay kala qayb galeen oo ay yidhaahdeen arrimaha laga hadlay waa arrimo qodobo kama dhibcaana, ilaa anaankaana madaxweynaha miiska hoostiisa u yaalaan oy tahay waa xumbe way iska guriye dheg jala hawsin, xumbo way iska guri dheg jala hawsin, Siyaad Barre u shaqayn weye. Anugu waxaan ka mid ahaa caruurtii yaryareed ee dhalinyarada ahaa ee maalintii odayaasha uu kula shirayey Hargeysa State Houseka Siyaad Barre, uu odayaasha markay isku xanaaqeen ka socday guurtida Somaliland wakhtigaa uu ku yidhi: "Caruurtiina hadday celin weydaan xaar bay daadin doonaan." Isla masaladii baa ku soo noqotay nin ka mida raggii oo la yidhaahda Xaaji Cawil baan ku arkay Nairobi, odayadii uu ereygaa ku yidhi, isaga oo markay SNM gudaha ugu soo gashay Somaliland tale faraha ka haaday, yaaban oo qayayaabkii baryaya odayadii Somaliland. Allah u naxariista, waxaan ka xasuustaa Xaaji Cali iyo Cali Warsame. Xaaji Cawil wuxuu ku yidhi: "Siyaadoo ma xasuusantay maalintaa State Houseka Hargeysa aad nagu lahayd caruurtaasi xaar bay daadin doonaan haddaydi joojin weydaan? Maanta rasaas miyaanay daadin? Dadka lama cariyo." Muusena waxaan leeyahay, waxaan kugu tuhmayey nin mujaahido dalkiisa u soo halgamay, waxaan kugu tuhmayey nin eedaadkay Somaliland oo dhan soo martay og, waxaan kugu tuhmayey nin og maamulkii Siyaad Barre wixii ka soo maray, nin qadarinaya raggii jeelasha markii la gelin gaadhay ka saaray, nin Somaliland isu soo dhaweynaya, nin danteeda og baan anigu kugu filayay. Laakiin masalooyinkan soo dhacaya ee cadaalad darrada ah maan filayn inay marnaba kaa suurto gasho wakhtigan xaadirka ah, waayo qofka bini aadmiga ah dad badani farta ha kugu godaan, taariikh badanoo madow ha lagugu sheego, laakiin maanta waxaan filayay maalintaad ismaydhi layd inay ahayd haddaad madaxweynaha tahay. Mayse dhicinayaan daro imana muuqato. Arrintan madax badan bay soo martay. Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo arrinkan Jabuuti way ula timid. Wuxuu ahaa nin weynoo siyaasiya, wuxuu ahaa nin weynoo waayo araga, wuxuu ahaa nin weynoo madax ahaa. In Cumar Geelle oo askari yaroo hoosaa gurigii adeerkii Xasan Guuleed jooga ayuu ahaa. Sidaa markuu eega codsigii Jabuuti ahaa inay Geelle Arab gacanta noo soo geli, Siilaanyo wuu ka diiday si toosa. Waxa maanta Muuse loola sugay waxay caddaynaysaa xantii ahayd Muuse iyo kambeynkii way maalgashadeen. Cidday doonaanba ha soo mariyaan, ganacsada Somaliland lacagta ha soo mariyaan, laakiin nin la maalgashaday. Arrintuna waxay u egtay tan gaaladu tidhaaho give and take, Saxan saxan ku gud. Waana maanta ina Geelamaha saxankii wax lagu gudayey. Axmed Cusmaan Geelle waa muwaadin wadankiisa miisaan badan ku leh, intaasoo shaqo abuuray, u soo halgamay halgankii SNM Jabuuti. Labadii ninee laga tilmaami jiray ee SNMtu marka ay dhaawac ku yimaada ama laflacaari, labada nin ee weliba ka koowaad uu ka ahaa aabihii Cismaan iyo Ibraahim Dheere. Taariikhdu meel bay ku qorantahay. Saddex ninoo baayac mushtar ah ayaa taariikhda ku galay ase individual markaynu kala qaadno. Uu ka mid yahay Cismaan Geelle, uu ka mid yahay Ibraahim Dheere iyo Idris Guray oo Kenya aynu ognahay tuu galay, cidna aanay moogeyn. Maanta in loo dhiibo nin keligii taliyo ah oo ummaddii iyo dalkiisii ka dhigay tukaan uu isagu leeyahay, waa siday warbixinta kaga bixiyeen siyaasiyiin badan oo ajanabi markay u kuurgaleen xaaladda Jabuuti. Waa ninkii xitaa Allah u naxariistay Cawka markuu ka yimid oo Jabuuti muddo soo joogay ee la weydiiyey, "Maxaad ku soo aragtay?" Qofka weyn hadal waa ereygaa waan xasuustaa maalinta Allah u naxariistay Axmed Xasan Ciike yiri, waxaan yidhi Jabuuti waxaan kaga yimid kooraan xumo, kaneeco iyo kulayl iyo nimaan dadkaba ka tegaynoo dictator ah. Waar dadka iskaga tag haddaad ku tiraahana aan ka tegayn. Maantana waxay noqotay wax faamiligiisii uun dalkii ay u tashadaan. Ummadda wuxuu ka dhigay wuxuu xidho, ummadda wuxuu ka dhigay wax sacabka u tuma. Wuxuu soo urursadaa fanaaniinta shayga Soomaali oo dhanoo baasaboor buu siiyaa, in loo heesaa buu jecel yahay, iyada oo darxumada Jabuuti ka jirta aynu ognahay. In uu maanta Muuse u noqdo askari isbatoore ah oo u soo qabanaya nin dembi isaga uu ku eedeynayo uu leeyahy uu iga galay, waa ayaan daro. Maanana filayn madaxweynihii la doortay inuu xaaladda noocaasoo kale dalka dhigo. Waxaa kaloo iyana beryahan dhacdooyinka soo noqnoqonaya ee aan aada ula yaabo ah oon ku arkay dowladdan maanta Muuse, wax la yidhaha contradicting, madaxa iska hor imanaysaa. Tii baynu ogeyn maalintii dhaweed guddiga dabagalka hantida, iyadoo uu halkan taagay wasiirkii maaliyadda Doctor Sacad oo xildhibaankii hogaaminayay uu ka hadlay lacagta 80-ka milyan ah ee lagaga tegey agtiisa isagoo taagan. Eeg hadalka oo qura wuxuu ku soo koobayaa xildhibaanku sidaa u hadlay, hadalka isagaa dhameeyey buu yidhi. Taasi waxa weeye haa buuxday ahayd. Haddaan anigu maanta aada waxay weydiiso waxaa ma qabtaa ama haa, haddaan sidaa idhaa waa haa, haddaan sidaa idhaana waa maya. Caqliga bini aadmiga in meel lagaga dhaca maaha. Wasiirku markuu qaataa dib loo qabsaday, waxaa la yidhi hadalkaaga hadal muu hayn, wuu ku soo noqday. Haddana wuxuu qiray in deymuhu aanay ahayn sidaa la moodayo, in deymo yaryar kolley dowladdu way ka qaadataa ganacsatada, biilalo waa laysu qoraa, laakiin sidaa uu sheegay maaha. Waxa kaloo iyana imanka tan raadkeedu maanta qoyan yahay, afhayeenkii wuxuu sheegay sidii dowladdu tayba mudici inuu ilaa iyo yahay nin tuugay ina Geelle maanta Axmed Cismaan, ninkaa muwaadinkee sharaftii karaamaaday, inuu dalkii Jabuuti xoola ka soo dhacay iyo bankaa Faransiiska. Waxa odayaashii ay sheegeen in ay u tegeen oo waxba laga dhegeysan waayey, oo arrintani muddo badan socotay, oo inay u tegeen ilaa Diridhaba, ilaa ina Cumar Geelle ugaaskiisii loo tegey, caalwo ay noqotay, laga soo noqday. Jabuuti isagay ugu tegeen ay kasoo quusteen. Ugu dambeyntiina maanta ay ula muuqatay jaaniskii ugu wanaagsanaa, maadaama Muuse kursigii uu ku fadhiistay, inuu Muuse gacantiisa usoo geliyo. Kacdoonka maanta meeshaa ka kacaya waa dhib badan buu keeni karaa. Anigu tan maanta ka hadlayo een ilaa intaa maanta aan stuudioga anuu yimid waxa weeye anoo nin Somalilandanoo sida fiinta ka qaylinaya oo dadkayga u diidaya dhibaatooyinkii soo maray iyo intana yabyabteen inay ka baabado, dhibaatooyinkii ay soo mareen inay dib ugu noqdaan. Annagu haddaan muwaadiniin nahay, nin kasta ha la doorto, laakiin waxaanu doonaynaa dalka halkii amnigiisu ahaa, halkii dhaqaalihiisu ahaa inuu ka dhaqaajiyo oo hore uga sii qaado. Annagu ma rabno nin dagaal sokeeye dib noogu celiya. Annagu ma rabno sidii habkii hore dowladdii hore Siyaad iyo xaaladihii lagu jiray nagu celiya. Inkastoo maanta waxyaabo badan oo jiri jiray dowladdii Siyaad maanta aad arkayso qabiil qura oo meelo badan, qabiil qura oo qaranka hantidiisii dheefsanaya, Qabiil quroo shaqaalihii u badan, cid kasta oo Somalilandna way ka hadashay. Wax maanta u baahan inuu Khadar Gun halkan kaga celiyana maaha. Dadkuu sabrayaa, dadku mudduu sugayaa, dadku mudduunbuu waxaan adkaysan karaa iyagoo xeerinaya nabadda, xasuusana waayihii adkaa ee soo maray. Laakiin maalin baa iman doontaa ummadda meel laga qabtaana garanay. Iyadoo taasi taallo ayaa haddana Oodweynoo aad dogob kale maanta lasii saaraya. Maanta haddii la qabto ninkaas, anigu waxaan leeyahay dhowr iyo lixdankii Balligubadatii ka dhacday lagu soo kala guuray inay nagu soo noqoto dooni mayno. Maantana xaafadaha camiran ee Somaliland wada maal gashatay ee Badda Cas iyo Jigjiga yaree casiirka lagu cabayey lagu kala guuro. Waana imanaysaa, waana imanaysaa. Ninbaa waxaa laga hayay weligiiba maangad bay ahayd iyo mulac kaliileede, Allahayow maa musbaar kala jabo aan lagu wada mudanne. Dad bay maanta Somaliland maanta halkaa u taagantay. Aniga hadalkayga goodiya hanjabaad maaha. Waxaan dan ka leeyay Somaliland. Waxaan ahay nin axyaa Hargeysa ah, waxaan ahay nin dhal magaalo ah, waxaan ahay nin nabaddu qiimo ku leedahay. Laakiin waxa ayaan darro ah kaanu soo halgamay, kuu soo halgamay, kaan filayay hormoodkayga ahaa, kaan doortay inuu maanta garan laayay nabaddu halkii ay salka ku haysay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin weyn oo siyaasi ah. Koley anigu waxaan isaga arkaa raggan maanta horboodaya siyaasadda inay yihiin rag dee maaragtay layligii siyaasadda ee naga qoobka horreeyey un baan anigu u arkaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Jabuuti ayuu xaalkeeda fahmi waayey waqtiyadii ka horreysay. Carartana uu abaabulayay in Cumar Geelle, suldaarooyinkiisana nin akhriyayuu ahaa, nin caloosha in Cumar Geelle ka kalluumaysanayu ahaa, nin ka horeeyabuu ahaa, nin isagoon waxba ahayn abuu ahaa. Waa markay siyaasadda timaado ereygu ugu mahmaayo wuxuu ahaa in Cumar Geelle inankaa yar wuxuu ka dhigan yahay kanaacadii maroodiga intay dusha ka fuushay tiri: "Maroodow, is adkee, dushaan kaa fuulaya, kaleecaa dusha kaa fuulaysa." Albaabkuu ku xidhay 3 sannadood oo calaa xaaliya ayaa albaabku ku xidhnaa. Maalintii Allah u naxariistay Cigaal dhintay, Riyaal la wareegay, qodobkii ugu horreeyey ee lagu cusleeyey layidhi noo qabo haddaanu nahay dadka Jabuuti degan ee Somaliland ka soo jeeda ee danta ku qaba, waanu ku baabaanaye, noo fur Riyaalow. Riyaale maalintii wixii ugu horreeyey furay taasay ahayd. Cigaal taasuu ka yeelay. Ma taasaad garan weyn? Waxay sii kordhinaysaa tuunkii lalahaa Muuse waa la maalgashaday, kaambeynkii lacagtii baxday Jabuuti nagaga timid. Markaa taasi anigu ma oranayo ereyada dadka qaar isticmaalaan oo milgaha madaxweynenimo eedaga mudanta ka tegi maayo, laakiin tii maanta inay muuqato maaha. Jabuutina Somaliland u talin mayso. Somaliland ama iyada isu talin ama way ku kala tegi, labadaasun bay mid noqonaysa. Laakiin in Cumar Geele noo talin maayo. Waxaan jecelahay oon aad iyo aad aan jecelahay inaan yaro dul istaago waxyaabaha la yaab kale. Proper financial transactions weligiiba samayn jira unbay ka mid ahay lacagta lagu eedeynaya ninkan ganacsada Axmed Cismaan Geele. Waxa weeye afar shirkadood horta waa la dhacay sidaynu ku hayno, ilaa 10 shirkadoodna siduu sheegay afhayaankiisu oo xaqiiqa ah oo reer Jabuuti oo dhan ka warhayaan. Jabuuti arrinkeedu ciyaar maaha, waa la ogyahay. Jabuuti xaaladeedu waxay soo gaadhay, waxaa la sheegay in oo jirta ruux dumara caanaha maraacigaa keeni jirtay, yacnii qoyskan madaxtooyada Jabuuti si aanu cid kaleba wax ugu ogolayn, caanaha maraaciga dabada ka keentaa Jabuuti lagu cabi jiray. Shirkad bay furteen qoysku, caanihii islaantii waa laga joojiyey. Maanta caanaha Jabuuti ee qoysku soo sameeyeen waxaa la yidhaha caanaha khasabka, khasab ku cab, ilaa caanahaasaa ka badbaadi waaye. Waxa weeye maanta afartaas shirkadood sidaynu u hayno ay ka mid tahay shirkadda Multivision oo uu qaatay Tamo, waa ninka Africoska ah ee Afrikaanka ah ayaa maanta ninka reer Somaliland muwaadinka ah wixiisii qaatay. Ayaan daro waa ninka reer Hargeysa, reer Jabuuti ee muwaadinka ah ee Africos xoolihiisa qaatay. Waa taariikh Somaliland hoosta ka xariiqday, waa taariikh ninka qadaadweynta ah ee ninka nasabkaa xoolihiisa qaatay. Ama xayn dumar ha noo soo maro ama xaal kale ha noo soo mare. Shirkadda Djibouti Containers Oo iyadana uu qaatay ninka la yidhaahdo Nasli Cabdalle Kamil. Shirkadda 360 Steve Doring oo uu qaatay Sacad Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii, waa ninka Maayax baa ku degay. Shirkadda Chip Events oo ay leedahay oo ay lahayd marwada uu qabay Axmed Cismaan Geelle Arab, waxaa qaadatay Tolmoon Almis Maxamuud Xayd. Ya waxa marwada inuu Cumar Geelle walaalkeed gabadhu dhalay weeye. Waa isla caayiladii un xididka ahayd. Ninka maanta waxaynu la yaabanahay ina Cumar Geelena nin nool oo dadkiisii noolyiin reer Somaliland xoolihiisa dhacaya, Ciidagalena geela ogaadeen 30 sano ka dhacayba maanta celinaya. Bal ayaan daradaa idinku eega maanta ka taagan Somaliland. Ya waxa weeye, anigu waxaan odhan karaa waa ayaan darro soo dhacday runtii. Waxa halkani keenayna waa dareen. Dareenkay keenayna waxa weeye waa midaan jecelahay inaan la wadaago dadkayga. Maaha in lagu tilmaamo layidhaa xaafadda Axmed Dhagax iyo sheekooyin nala bartay baa kacaya. Anigu Somaliland kana Somaliland way boqolaal kaloo Somaliland ilaa Gabiley baa laga hadlay. Ya marka inkastoona jeclayn maahmaahaha qaarkood inaan isticmaalo, laakiin waxaa jirta wax kaa yaabiyaba wax kale oo la yaab la loogu jawaaba. Suldaan Cunaya waxaan soo xasuustaa erey nin siyaasiya uu ka yaabay oo uu u tirinayay inuu dagaalkii Somaliland ee dhacay hore sokeeyaha uu qeyb weyn ka ahaa. Anigu ma raba inaan magacyo sheeg sheego, laakiin maahmaha taa ka wanaagsan waan u waayey inuu Cumar Geelle saan ugu mahmaaho. Ninkaas wuxuu ku soo mahmahay ninkaa dhiblowga ahaa ee uu ku eedeynayay inuu Suldaan Cunayo inuu dhibaatooyin hore Somaliland ka geystay. Wuxuu yidhi gabadh baa jirtay xumaatay oo laba ninoo hore intay isu dhiibtay ayaa labadii ay ka badbaaday, kii saddexaad baa garciyey. Inuu Cumar Geelle wuxuu ka badbaaday dhicii Boore, wuxuu ka badbaaday dhicii Cumar in Cumar Caydiid uu geystay, kani waa kuku garcanayay. Anigoon jeclayn inaan ku sii dheeraado hadalka, waxaan horta marka hore doonayay inaan iftiimiyo in Cumar Geelle waa kuma. In Cumar Geelle waa cadowga koowaad ee Somaliland, waa ninka geed sariyo geed hooseba u fuulaya inaanay Somaliland aanay kicin. Taasi ay tahay hinaaso dhaqaale aan oran karo. Dhacdooyinka noocan uu inoo keenayaana waa bambooyin uu inagu soo dhex tuurayo oo uu doonayo Somaliland inay kala yaacdo. Waa nin caadaystay dalkiisa intuu haystay xadhig joogta ah, tacaddi iyo in ciddii kastay madaxa la soo kacdo uu baabiyo, aan ogoleyn xitaa doorasho xalaala inay ka dhacdo. Dictatorna si foolxun buu u dhintaa. Sadaam Xuseen baynu ogeyn, Khadaafi baynu ogeyn, Siyaad Barreynu ogeyn oo meydkiisii qarsoodi lagu keenay. Ninkii 21-ka Oktoobar salaanta la siinayey si qarsoodiyaa lagu soo geliyey gadayn lagu aaso. Dictator waa kaa intuaan ku dheeraanaya maaha, meel xun bay isleeyihin. Maalin baana iman doontaa shacbiga reer Jabuutina uu gowracan yahay, kuwa la haybta ah iyo kuwa kale ee raggan la dhacaya ay ka mid yihiin. Dadka uu dhacay haddaan in yar yaro dul istaago: Ibraahim Axmed Kaahin, Ibraahim Dheere, Cumar Caydiid oynu garanayno, ganacsade reer Somaliland ah oo maanta isaga soo digay rogtay Hargeysa kuna kaliftay markuu ku hoos shaqaysan kari waayey ama ku noolaan kari waayey. Weliba Cumar uu ku dhashay sidaa Axmed oo kale Jabuuti ooye, nin dhalasho haysta oo muwaadina ah, uu ka doorbiday inuu intuu hoos joogi laha in Cumar Geelle inuu Hargeysa ka shaqaysto. Jaamac Cumaar baynu ogeyn lacagtii laga qaaday iyo xadhiggii loo geystay, ergadii salaadiintoo dhan ee ka yaacday dalka muddada dhan la baryayey. Cabdiraxmaan Booreynu ognahay oo ganacsado weyna oo maantana dacwad dabadda kaga furay. Waxa anigu maanta aan ku talin lahaa hadalkayga ku soo goynayaa oo aan jecelahay inaan hadalka ku soo afmeero, anigu dowladdeydaan la hadlayaa, kaas sidaan isaga ilaalinayaase muwaadin Somaliland aanay taalla. Dowladeyda waxaa ku habboonayd in ay hadday arrintan loo keenay ama sidii maamulkii hore Siiraanye ay diiddo, ama hadday dhexdhexaadinayso ay u yeedho Ganacsadaheeda Axmed Cismaan Geelle oo ku tiri arrinkan siday wax uga jiraan. Deetana wixii ka maqnaa oo ah hanti 128 milyan oo gaara na ay iyana dacwadiisa ay dhegeysato. Tan maanta laga qaatay ee soo shaac baxdayna ee berida ka yeeshay kadib markii madaxtooyadu tuugba isagii ay ku eedeysay, markuu caddeeyey in isagii laga hayo hanti 25 milyana, 25-kii milyanna 20-na loo uu qaatay, 5 milyanna weliba ay dheeraadtoy ka maqan tahay, inay saa dhexdhexaad u noqotaa bay ahayd. Jabuutina markaa waan la galo oo heer diblomaasiyad ama lagu dhammeeyo ama maxkamad laga furo, isagana loo sheego, xaakinadiisa qabsado si fiican isu. Waa haddii dowladdeennu markay maxkamaddeennu ay go-aanka qaadato ay u fulinayso. Haddaanay awooddaa lahayn inay Cumar Geelle wax kaga soo qaado, inay faraha ka qaado, sidaa ku dayso, difaacdo, ilaaliso xaqiisana ay ilaaliso iyo xorriyaddiisa Somaliland. Mid kalena dowladda waxa weeye baryahan dambe waan uga soo joogo, waan la yaabanay. Dowladdu waxaad moodaa administrational procedureski inuu baaba-ay, kanaa hadlaya, kanaa hadlaya. Tii weyn oge lacagtii 80-ka milyan ee Doctor Tacad iyo ilaa wasiirkii hore maaliyadda Samsam hadaladii dhex maray. Waxaan iyana xasuustaa dhacdadan u dambeysay ee uu hadlay wasiirkii cadaaladdu yidhi waxba kama ogin, ee uu haddana wasiirkii arrimaha gudaha ugu tunka buuraa uu yidhi waxba kama ogin, ee haddana afhayeenkii madaxweynuhu hadlay. Afhayeenka madaxweynuhu wuxuu ku hadlayaa afkii madaxweynaha, minis labadaa kaleba waxay noqonaya sidii dhegagaale aan ogeyn, xog la-aanna iska hadlay. Wasiirka arrimaha dibadduna, wasiirka arrimaha guduhuna waa qofka ugu horeeya ee la rabay inuu ogaado kana wax bixiyo xaalad kasta oo ka taagan Somaliland, waana wasiirka culayska ugu badan saarantay. Ayaan daro warka waruma hayo, kii cadaaladdu waruma hayo, afhayeenkiina warbuu hayay madaxtooyada. Taasi waxa weeye waa tu iga yaabisay. Dhacdooyinka iga yaabiyay haddaan tu kale tusaale idii siiyo, Burco ayaa waxaan dhegeystay barnaamij xog raadin oo TV uu wareysanayo guddoomiyaha gobolka. Wuxuu ka wareysanayay markaa arrintii wariye Coldoon. Wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye gobol, arrimaha ka dhaca gobolka Togdheer, maadaama guddoomiyihii gobolka atay dowladda u fadhiyey, ma ogaataa wax kastoo ka jira? Ma ogaataa ammaan darre kastoo ka jira? Mise arrimo badan baa jira oo aanad ogeyn oo xitaa dowladda sare ay og tahay?" Wuxuu ku celceliyey, inaad wareysigaa dhegeysateen mooye, wax aanan ogeyn gobolkan kama dhici karo, anaana guddoomiyihii ah, dowladda dhexe hadday wax fulinaysana dowladda sare anay ila socodsiisaa u fadhiya. Ayaan daro isla TV-gii baa u tegey isla maalintiiba taliyihii biliiska. Taliyihii biliisku markii weydiiyey uu yidhi maxaa waaranka loo jaray Coldoon, isla su-aashii weydiiyey guddoomiyaha gobolka, maxaad ka ogtay? Af wuxuu ku yidhi waaranku uu jiraa, muddo dheerna waanu haynay, Coldoonna waa lagu daba jiraa. Oo maxaad ku haysataan? Dembiyow galay, dembiyadiina uu sheegi waayey. Bal waa guddoomiyihii gobolka oo taliyaha biliisku hoos yimaado, labadoodii baa isduqaynaya. Haddaan islaa isduqayska dowladda wax la sheegi kara maaha. Musuq waxaan odhan karaa maanta aan anigu hadalkayga kusoo goynayaa, madaxweynaha iyagii baa tay mudane Muuse Biixi Cabdi, sharaf iyo karaamo waad nagu leeday maadaama aanu ku doorannay. Haddaanu se muwaadiniintiina waxaanu kugula xisaabtamaynaa inaad cadaaladii ay shaqayso, wax wada lahaanshihii shaqeeyo, ummaddii ay noqoto ummad ku qanacsan. Bini aadmi Ilaah baa qancin karee, aad ku dadaasho, wejigaagana laga arko, ficilkaagana laga arko. Haddaad maanta aada xoolo u dhicinayso Jabuuti, Jabuuti madaxweyne laguma doorane, Somaliland baa ku doorataye. Kuweenna maanta dalka gafanayaasha ku dhargay ee madaxda ka ahaa ee malaayiinka dhacay ee xukuumadahan isaga dambeeyey ahaa ee kula jooga ee shacabka Hargeysa meel walba aqalada malaayiinkaa ka dhistay ee malqacad sidan ee qurbo ka yimid ama Hargeysa iyagoo oma sida gabaareyda hantidii ummadda ku naaxay ee derbijiifkii noo joogo ee abaarihii waxaanu ku bixinaanu laanay ee lacagtii abaaraha loo soo ururiyey ilaa alaankaa xisaab celin buuxda aan laga samayn. Waxaanu doonaynaa kuwaa noo dabagal, kuwa maanta kuu joogay ee maamulkaygii madaxdaydii noo ilaali, kuwa horena ha laga daba tago.
Ummaddu saasay kugu rumaysanaysaa intaad Jabuuti u dagaalamayso. Waxaan kale oo aan jecelahay anoo dhammaan salaamaya ciddii dhegeysan doontay reer Somaliland ama ciddii kastay xiiseynaysa barnaamijkan. Waxaan u gudbinayaa intaas aniga hadalku igaga dhegey walaalkay Siciid Cabdi Xasan oo midigteyda fadhiya, oo runtiisna ereeyo sidii muwaadin reer Somaliland isagoo ka hadlayn, xusbi isna matalayn. Labadayadu xusbi ma matalo, labadayadu qabiil ma matalo, labadayadu waxaan matalaa shacbiga Somaliland oonu ka mid nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinkala hadlaya aniga oo ah Siciid Cabdi Xasan, kuna nool dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, kana tirsan jaaliyadda Somaliland ee halkaa ka dhisan. Waxaan ka hadlayaa kolley dee xildhibaanka hadalka intiisii badnayd yidhi, hal qodob un baan anugu ka hadlayaa, aan yaro faahfaahinayaa. Qodobkaas oo ah maalintii dhaweyd oo afhayeenku hadlay, isagoo ku hadlaya dee dabcan afkii madaxweynaha ama afkii dowladda, wuxuu yidhi dee dadkao dhan way wada maqleenoo waa la wada arkay. Waxaanu rajaynaynay oonu sugaynay inay dowladdu afkaa af ka duwan ku hadasho oo kaa hore yaro dhaama. Maanta waxaa hadlay wasiirkii warfaafinta, iyadoo aanu islahayn dee wixii waxbuu ka yaro bedelaya, wax allaaliya wuxuu ka bedelay may jirin. Sidii uu u hadlay afhayeenkuunbuu isaguna u hadlay, taasoo aanu aad iyo aada uga sii xumaanay. Marka horeba dee aanu ka xumayn. Waxaanu leenahay, aan anigu weliba dee si gaara u leeyahay, dowladda dee sidan waa looga yaro wanaagsanaa, waa laga qurux badnaa, sababtoo ah dee nin muwaadina oo Somaliland u dhashay oo madaxweynuhu u yahay, madaxweynihiisii u yahay, xaq fara badan buu ku lahaa. Waxaa inuu difaaco, sababtaa waxaa ka maqan isaga laftiisa dee 128 milyan baa ka maqan, intaasoo shirkadood baa ka maqan, uumuu doodin. Waynu ognahay oo waa la wada maqlay odayaashii madax dhaqameedada ahaa wuxuu ugu jawaabay madaxweynaha iyo dee afhayeenkiisu ee ay ku tilmaameen dad aan waxbaba ogeyn. Waa nasiib darro ayaan anigu odhan lahaa, waayo waxa weeyaan waa muwaadin dalka maal gashaday, intaasoo kunoo qof baa ka shaqaysa oo qiyaastii lagu qiyaasi kara ilaa 5,000 oo qof ayaa ka shaqeeya. Waa nin maal dee waxaan ku wuri u bareeray inuu maal gashado dowladda. Markaa anigu u malayn maayo in waajibkiisii sidaa loogu gudo. Waxaan leeyahay waa nasiib darro. Dowladdii Siyaad Barre wixii laga diiday dee waxaan ku wuri ummadda dee looga dagaalamay ayuunbay dee tanna imanaysaa, tiyoo kalunbay dee noqonaysaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyo, haddaad sidaa ka waantoobi weydo adigiyo dowladdaadu, waxa weeyaan dee waxa meeshaad joogtaa way kugu dumaysaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya lana cidina la gaban mayso. Somaliland way isku wada raacaysaa. Iminka dee waxaanu arkaa in dadkii oo dhan aad adigu u aragtay inay qaldan yihiin oo adigu inaad saxan tahay, laakiin taasi ma dhacayso. Waxaan aragnaa waxay tahay inaad qaldan tahay ee dib isu sax baan anigu ku odhan lahaa. Kolley saan markii dhaweed u sheegay dee hadalka intiisii badnayd waa la yidhi, anu qodobkaasun waan ma garanaysaa isla haadiyaro faahfaahaysid. Waxaan rajaynayaa kolley iyadoo nabadgelyada la wada jecel yahay oo aanu aad iyo aad dee ubadkaygii dadkaygii iyo ummadaydiiba wada degan yihiin, aanu aada u jecelnahay, haddana waxaanu leenahay hadalkaa aad ku hadashay kuma habboona, mowqifka aad ka qaatayna kuma wanaagsana inaad Ismaaciil Cumar Geelle aad dhinac siiso, muwaadinkaagina aad ka eexatee. Waxaan ku odhan lahayn halkaa ku yaro noqo. Kolley intaasumaan anugu hadalkayga kusoo yaro koobi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.